Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Qodobada ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah Golaha Shacabka oo maanta ka dooday mooshin ka dhan ahaa canshuurta ay soo kordhisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ayaa maanta hortegay Golaha Shacabka. Dagaal beeleed dhimasho sababay oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Dhacdo naxdin lena waxay ka dhacday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Shaqaalaha Somaliland oo laga mamnuucay ka qaybgalka siyaasadda iyo madaxweynaha Puntland oo kulan kula yeeshay dalka Kenya safiirka Soomaaliya ee Maraykanka.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Wararkeenna waxaan ku bilaabi doonaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maantay mooshin ka dhan ahaa canshuurta ay soo rogtay ee Wasaaradda Maaliyadda dood ka yeeshay. Waxaa inaga xasuusin ah halkan idinkugu sheegnay safiirka Soomaaliya Maraykanka, waa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u jooga. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maantay waxa ay dood ay ka yeesheen ku aadanayd arrimaha canshuurta ah, waxaana kulankoodii Isniinta ah oo maanta ka dhacay xaruntooda ay kaga hadleen arrimaha ku aadanaa canshuurta ee soo rogtay Wasaaradda Maaliyadda. Xildhibaanada qaar ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuur mid ku waajibtay, balse laga qaadayo lacago kale, sida hadalka ay u dhigeen xildhibaanada. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxa ay ku doodeen in canshuurtan cusub ay ku habbooneed ka hor inta aan lagu soo roginin baahiyaha dadka gaarka ah in la fiiriyo iyo guud ahaan dalka baahida ka jirta iyo sidoo kale duruufta dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, sida ay hadalka u dhigtay xildhibaanad Faa'isa Jeyte oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka.
Kow, fariinta ugu horeyso waa in horta ay kala ogaadaan xildhibaanada baarlamaanka. Horta saddex ay u qaybsan yihiin: kuwa diidan waxaa saaka laga hadlaayo oo toqtoq loo haayo oo sheer ku ah canshuuraha dulsaarka oo canshuurta saarana, iyo kuwo aan aaminsanayn dadka gobolka Banaadir inay xildhibaano u yihiin oo leh mararka qaar: maxaa naga galay annaga dadka canshuurta laga qaadayo? Annaga dadkeenna maaha, dadkeennana ma saameynayso sharciyada meeshaan lagu baalmariyo. Iyo kuwo saddexaad oo annagaa og, iyo kuwo saddexaad. Haqaylinina, adkaysta. Waxaa caddayn u ah waxaa hadda yeeraayo. Horta waxaa caddayn u ah waxaa sheegaayo waxaa hadda yeeraayo.
Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta wuxuu hortegay xildhibaanada Golaha Shacabka ah ee Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay cabashada ganacsatada ee la xiriirta canshuurta iibka iyo dooda ku aadan arrimaha canshuuraha ee dowladda ku dhawaaqday.
Ganacsatadu cashuur ma diidana, yaan la hafrin. Horta qodobkaan isla fahanno. Ganacsatadu, xildhibaano, cashuur ma diidana. Aniga guddi ganacsatadu iska soo saareen baan wada xaajoonnay. Ganacsatadu waa ogol yihiin cashuurta, waanay bixiyaan, hadday bixiyaan oo markay TCC-ga soo dalbanayaan waxay soo shubaan lacagta gadista. Tii baan digitalize garaynay. Hadhow markuu TCC-ga soo doonanayo cashuur ma bixinayo, warqadda merchankiisuu soo daabacaya keliya. Iyagoo og inay cashuurtan bixiyaan dood kama qabaan. Ganacsatadu waxay sheegteen culaysyo kale oo ka baxsan cashuurta oy mudan yihiin in laga garaabo lagana xalliyo.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli 2 maalin ee labadii maalin ee ugu dambeysay ay qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka dhaqan gashay canshuurta iibka ee laga qaadayo dadka wax iibsanaya Ee ka iibsanaya dukaamada, waxaana laga qaadayaa canshuurtaasi akoonada lagu magacaabo margin akoonka, kuwaasi oo ay dhaqan gashay in laga qaado. Markaana gobolka Galgaduud haddii aanu aadno, dagaal beeleed dhimasho sababay ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal beeleed mar kale kasoo cusboonaaday deegaanada Xindheere iyo Qaayib ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ay ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dagaalka uu u dhexeeyey dadka deegaanka ee wadadega Xindheere iyo Qaayib ayaa lasoo warinayaa inay isku adeegsadeen hubka culus ee gaadiidka lagu rakibo, sida aanu kasoo xiganayno dad goobjoogayaal ah. Waxaa la sheegay in ay ku dhinteen laba ruux, halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen afar kale. Dadka dagaalkaasi ku dhinta ayaa waxaa la sheegay inuu kamid yahay marxuum magaciisa lagu sheegay, Allaha u naxariistay, Cali Axmed Carab, oo dhowaan laba wiil oo dhalay ay ku dileen maleeshiyaad ka yimid Xindheere halkaasi. Dilka ayaa ku soo aadaya xilli aanooyin qabiil halkaasi kasoo cusboonanayaan, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa Qaayib iyo Xindheere ee gobolka Galgaduud. 12-kii bishan Agoosto ayaa dagaal ka dhacay halkaasi waxaa lagu dilay laba ruux, kadib markii dad gaadmo weerar kusoo qaadeen ay ka fuliyeen dil halkaasi, waxaana la sheegay in ay ka baxsadeen, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Horraantii bishii hore ee Luuliya, maamulka Puntland iyo kan Galmudug ayaa ciidamo waxay geeyeen deegaanada u dhexeeya Galdogobe iyo Bandiiradley, oo halkaasi dagaalo si goosgoos ay uga soconayeen bilihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in nolosha dad gaaraya 50 qof ay galaafteen dagaaladaasi, sida aan kasoo xiganayno ilaa waradeer dhanka deegaanka ah. Haatan waxaanu aadi doonaa Baardheere. Waxaa laga soo warinayaa halkaasi dhacdo naxdin leh. Allaha u naxariistee, waxaa ku dhintay saddex carruur ah guri ay ku jireen, kadib markii la sheegay in carruurtaasi guriga kor looga xiray oo looga tegay. Warbixin arrintaas la xiriirtana waxaa inoo haysa waryahayaga Nimco Timcadde.
Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ay geeriyoodeen saddex caruur ah oo walaalo ah kadib markii uu dab ku qabsaday gurigooda oo ku yaalay xaafad lagu magacaabo Kaskey ee degmadaasi ka tirsan, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta deegaanka. Caruurta oo la sheegay in guriga lagu xiray oo hooyada dhashay uga tagtay ayaa ku cayaaray qalabka dabdhaliyaha ah ee loo yaqaano jansigar ama jante oo guriga yaalay, kaasi oo ugu dambeyn sababay khasaaraha intaa la eg inuu ka dhasho. Caruurta iyo guriga ayaa isku basbeelay, sida ay muujinayaan muuqaalada goobta dabka ka kacay. Maamulka degmada Baardheere ayaa sheegay in deegaanka oo aada uga fogaa magaalada gurmad lala gaari waayay, waxaana ay ku tilmaameen arrintani musiibo, iyaga oo sidoo kale sheegay in hooyada dhashay caruurta geeriyootay oo ka naxday arrinta ay hadda isbitaal dhigeen si xaaladeeda caafimaad loo kor joogteeyo. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV, Muqdisho.
Haatana Somaliland, shaqaalaha Somaliland ayaa laga mamnuucay ka qaybgalka siyaasadda. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maantay waxay soo saareen war-saxaafadeed saddex bog ka koobnaa, waxaana ay ku sheegeen in shaqaalaha Somaliland laga reebay ka qaybgalka siyaasadda iyo inay taageere u muujiyaan siyaasadda ee xisbiyada siyaasadda ee deegaanada Somaliland. Guddiga golaha wakiilada ayaa diray, waxaana ay u direen fariin guud ahaan shaqaalaha Somaliland, taasi oo ay ku farayaan inay ka reeban tahay ka qaybgalka siyaasadda, islamarkaasina aysan ku milmin siyaasadda xisbiyada iyo ururada ka jira deegaanada Somaliland. Sidoo kale, qof kasta oo shaqaale ah ayaa waxaa la sheegay in haddii ay ku caddaato inuu ka qayb galay siyaasadda uu lumin doono xaquuqda shaqaalinimadiisa, sida hadalka ay u dhigeen guddiga. Guddiga ayaa sheegay in ay siyaasadda ay xaq uga leeyihiin oo keliya codaynta doorashada, iyagoo aysan dhinacyada siyaasadda ku milmin, islamarkaasina aysan ka qayb qaadan siyaasadda. Hay-adaha kale ee Somaliland ayaa la faray in ay ka koobnaadaan, waa inay ka dabcan muwaantoobaan mas-uuliyiinta ugu sarreysana. Waxaa la sheegay in ay qaataan wacyigooda ku aadan sidii kaalin ay uga qayb qaadan lahaayeen, iyadoo hay-adaha Somaliland la faray in ay ku koobnaadaan oo kaliya mas-uuliyaddooda oo ku aadan in aysan siyaasadda ku milmin. Haddii dabcan fal kasta oo arrintaasi ka baxsanna ay ku shaqeeyaan amaba awoodooda ka baxsan ay ku dhaqmaanna, dib u egis lagu samayn doono. Sidoo kale, guddiga ayaa sheegay in hay-adaha Somaliland aysan si gaar ah u beegsan karinin shaqaalaha taageera siyaasadda ee xisbiyada mucaaradka ah iyo ururada siyaasadda, islamarkaasina si toos ah ugu gacan gelin karinin amaba aysan si toos u saameyn karinin, iyadoo aan shaxmarin lagu samaynayo qofkii ku aadan waxyaabahaasi ku dhaqaaqa amaba xisbiyada si gaara u taageera, taasi Oo ka dhalanaysa, baa lagu yidhi, xadgudub ka dhan ah oo xeerka ah haddii ay ku kacaan. Guddiga ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta hay-adaha shaqaalaha ee Somaliland in ay ka gaabiyeen doorkooda la xiriiray dhexdhexaadnimada shaqada, halka dhinaca kalena ay cadaadis gaar ah ay ku hayaan, islamarkaasina ay si gaara u bartilmaameedsadeen shaqaalaha aan taageeraynin xisbiga siyaasadda haya ee Kulmiye, taasi oo ay ku sheegeen in ay muujinayso in ay ku kaceen falilidu ku ah xeerka shaqaalaha ee Somaliland. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay magaalada Nairobi waxa uu kula kulmay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaar ah waxa uu maantay magaalada Nairobi kula qaatay danjiraha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Richard Hershler iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo la socotay safiirka. Daqiiqado kooban oo ay wada hadlayeen dhinacyada ayaa waxa ay diiradda ku saareen arrimaha amniga, maalgashiga, dhaqaalaha, dowlad dhiska iyo qodobo kale, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee maamulka Puntland. Kulanka madaxweynaha ayaa waxa ku wehelinayay qaar ka mid a golihiisa wasiirada, waxaana ay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta kale ee la socotay safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya ee ay kulanka la qaateen mas-uuliyiintooda ee ka socotay deegaanada Puntland. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Richard ayaa waxa uu intii ku guda jireen kulankooda waxa uu madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kaleba dowlad goboleedyada uu la wadaa kulamo gaargaar ah, isaga oo kala hadlaya wadaxaajoodyada ku aadan arrimaha amniga, iskaashiga iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Puntland ay mar dhow ka hirgelin doonaan arrimo ku aadan wadahadalada uu la yeeshay sargaalkan Maraykanka ah, iyada oo la filayo in dhinacyada ee Maraykanka iyo Puntland wadahadalkooda uu kasoo bixi doono qodobo muhiima, sida lagu sheega warbixinta. Wararkeenina caawa intaas ayay ku dhan yihiin. Waa inuu kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.